بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan bahda saxaafadda, idaacadaha iyo TV-yada kala duwan ee magaalada Baydhabo ku sugan ee maanta nagala soo qayb gashay kalfadhigii baarlamaanka, waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anoo ka ambaqaaday soo jeedintiina ku aadaneed inaan wax yar ka idhaahdo kulankii kalfadhigii maanta inoo soo gabagaboobay. Kalfadhigii maanta inoo soo gaboobay wuxuu ahaa fadhigii ugu dambeeyey ee aanu ku soo xiraynay kalfadhigii afraad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaad goobjoog ka ahaydeenna, waxyaabihii ee ajandihii maanta ee laga doodayey wuxuu ku saabsanaa wax ka bedelid qodobka 45aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ka hadlayay nidaamka ama qaabka loo soo dooranayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saaad la socotaan, qodobkaas 45aad faqradiisii koowaad ee dastuurkan kumeelgaarka ee la sameeyey 2014kii waxaa ku qornaa in marxaladda koowaad uu madaxweynuhu ay soo doortaan, cod haldheere ay ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka. Runtii waad dareemi kartaan baahidii keenta markaa in habraacaas loo maro doorashadii xilligaas dhacaysay, maadaama waqtigaasi uusan dhisnayn baarlamaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qaadatay muddo sanad kadib in baarlamaanku uu dhismo, maantana baarlamaanku uu dhisan yahay. Marka ayaa waxaa loo arkay inay laga maarmaan tahay in qodobkaas la bedelo, maadaama marxaladii loogu talagalay in looga gudbo iyo baahidii keentayba laga soo gudbay, haatanna uu dhisan yahay baarlamaankii oo kaamil ah. Isla markaasna si aad la socotaan, muddadii xilhaynta ee madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ay ku eg tahay 17-ka bisha November. Isla markaasna sida hore loo iclaamiyey, maantana aniga aan iclaaminayo in 17-ka November oo ku astaysan maalintii la dhisay ama dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka kooban gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo ku beegnaa 17-kii November, isla markaasna ay ahayd maalinkaas maalinkii lasoo doortay madaxweynaha, 4 sanana ay ka soo wareegtay muddada xilhayntiisa, in 17-ka November ay noqoto maalin rasmi ah oo la qaban doono doorashadii madaxweynaha ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Isla markaasna maalinkaas 17-ka November ay tahay maalintii aanu aqoonsanay inay tahay maalintii la aasaasay ama dhidibada loo aasaasay maamulkan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka qodobkaas, maadaama doorashadaas ay nagu soo food leedahay 17-ka November, ayaa xildhibaanadu marka tala soo jeedintooda waxay ahayd marka in laga hadlo qaabkii marka doorashada ay ku dhici lahayd, maadaama qodobkaas laga soo guday. Marka saad goobjoog ka ahaydeenna, dood dheer kadib codayntii baarlamaanka oo ay codeeyeen 113 xildhibaan fadhigii maanta ay ahayd, macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana, sida dastuurkeenu ku qoran, in laba meelood saddex meeloodoo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113-ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranaya, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeriha kusoo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii February, fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah kusoo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, fadhigeena halkaasuu noogu soo gabagaboobay.
Anuu ka faa'iidaysana marka fursaddan aad siiseen, waxaan rabaa inaan laba shayba oo hadda kadib aanan shaki iyo muran keeni doonin inaan halkan ka caddeeyo. Dadku waxa waaye waad la socotaan iska warbada, waxa waaye qof walba siduu doono ayuu wax u sheegaa, siduu jeclaysto ayuu wax u sheegaa. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaga ayaa ka wakiila shacabka. Maantana waxa waaye ayagoo isticmaalaya waajibaadkoodii dastuuriga ah, maadaama ay yihiin wakiiladii shacabka, waxaad goobjoog ka ahaydeen in qodob ka mida qodobadii dastuurka, khusuusan kan sida gaarka uga hadlay doorashada madaxweynaha, in bedel lagu sameeyey, layskuna raacay in golaha wakiilada ay noqdaan, baarlamaanka uu noqdo wax soo dooranaya madaxweynaha. Laba, 17-ka Novembar waxaa waaye waa maalintii loo asteeyey in ay dhacdo doorashada madaxweynaha. Wax intaas sii dhaafsiisan ma jiri doonto. Madaxweynaha 17-ka Novembar doorashada dhacaysa, xilligii ay bilaaban doonto qabashada araajida ee musharaxiinta, guddiga ka shaqayn doono shuruucda, waxyaabahaas oo dhanna dib ayaanu golahu mar fadhigiisa markaanu ka soo laaban fasaxada laga shaqayn doonaa. Laakiin waxaan rabaa oo keliya inaan halkan ka caddeeyo si ay uga shaki baxaan shacabku, 17-ka November waa maalinka doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dhacayso. Baarlamaanka ayaana soo dooran doona madaxweynaha soo socda. Wabilaahi towfiiq.